Wafdi ballaadhan oo hogaaminaya murashaxa madaxweynenimo ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey magaalada Caynaba. Wafdiga murashax Ciro oo muddooyinkii ugu dambeeyey marayay gobolada bariga Somaliland ayaa maanta gaadhay magaalada Caynaba ee caasimada oo ah gobolka Saraar. Murashax Ciro waxaa lagu soo dhoweeyey ugu horreyntiiba degmada Wadaamago ee gobolka Saraar, islamarkaasina waxa uu soo gudbay magaalada Caynaba, isagoona kumanaan ka mida taageerayaasha xisbiga Wadani ay ku soo dhoweeyeen duleedka galbeed ee magaalada Caynaba iyo wafdigu hogaaminayo murashaxa madaxweynenimo ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Wafdiga uu hogaaminaya waxaa qayb ka ah xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Somaliland, waxaanu ka hadlay magaalada Caynaba isagoona usoo gudbay degmada Oog ee gobolka Sool.
Gudoomiye ama musharax, ku soo dhowaada taageerayaasha xisbiga Wadani ee gobolka Sool. Waxaa kale oo aan salaan idinka hayaa musharaxa iyo gudoomiyaha taageerayaasha daafaha gobolka ee. Intaa kadib, musharaxeennu haddaynu xisbiga Wadani waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Ciro ku magac dheeryahay. Sawcodka siin mayno Ciro, sawcodka siin mayno Ciro. Xisbiga Wadani oo uu guddoomiyaha Xirsi Xaaji Cali ka yahay guddoomiye, sow isagana codka siin mayno?
Mayno. Sow isbedeldoon ma nihin? Sow isbedeldoon ma nihin? Sow labada xalqba bixin mayno? Sow xisbiga Waddani siin mayno? Sidaasaa reer Caynaba isku ogyahay, sidaasaynu isku ognahay.
Maxamed Cabdilaahi iyo guddoomiyaha xisbiga Xirsi Cali Xaaji Xasan, ballanteennu waxa weeyaan inaynu soo isbeddel dhaba aynu ka shaqayno.
Mudane madaxweyne iyo musharaxaba waxaan leenahay, waad aragtaan taageeradii Saraareed, waad aragtaan gacansiintii Saraareed, waad aragtaan ama taageeradii gobolka Soolba, dhammaanteenba waa idiin muuqataa. Saasaa diyaar laydinku yahay, saasaa laydinku soo dhoweeyey, saasaa qalbi furan iyo gacmo fayow laydinla garab taagan yahay. Hadalka imanka madaliba hoosba hadal leh. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Intii kaleba meel aan xisbiga laga soo dhoweyn maanaan arag. Guushii baynu joognaa. Waxaannu leenahay, sow codka bixin mayno madaxweynaha? Sow codka kale ee guddoomiyaha?
Waxaanu leenahay, mudane madaxweyne, dadkaasu adigu halkaa kuu tuman yahay, waa codkoodu waa lagu siinaya. Haraanu ugu ballan qaadnay, dubbaanu ugu ballan qaadaynaa, afileeya rasuul yaqaan baanu ku wada hadlaynaa. Dadkaanu cuqaasha u ahayn ee odayaasha u ahayn waa kuwa.
Nin reer Berbera baan ahay, qabiil ahaanna nin Habara Wala baan ahay. Waxaan doonayaa inaan Habar Jeclo daacadnimadaa ku badana inaan farriin gaadhsiiyaan doonay. Jeegaantii way dhammaatay, gacan iyo gacan bay ahayd. Idinkaa nagaga horreeyo, markii hore idinkaannu idin siinay, marka yagiina waana siiseen. Somaliland jeegaan ku socon mayso. Gebilay waa aragteen sida loogu soo dhoweeyey Cabdiraxmaan.
Caynabow, maanta boorkiiba iska jabteen. Isbeddel baynu qaadananaa, isbeddel baynu horumarin baynu marinanaa, biyo macaan bay marinanaa. Garoomadiina fashilmay, garoomadiina fashilmay ee aan waxba laga qaba Kulmiye ee baaba'ay ayaanu dhiganaa. Roog roog Caynaba ee baanu ka dhiganaa. Ee waa kaa Cabdiraxmaan 17kii garoonka aaduu ka ballan qaaday, waa u diyaar.
Aad iyo aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa sidaa noo soo dhowayseen, noo sharafteen. Aad iyo aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Waa qiimaha leedihiin, waa sharaf aa lahaan jirteen iyo gobonnimo aa mar walba nagu soo dhowayn jirteen. Aad baa u mahadsan tihiin, aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Mahad dabadeed, waxaan dadka reer Caynaba leeyahay, waxaynu sugaynay doorashadii, way soo dhowdahay, ayaamo yar baa inaga xiga. Waxaana muujiseen inaad codkii diyaariseen oo codayseen, codkiinnii Waddani siiseen. Waxaa halkan cuqaashi ka ballan qaaday, idinna aa muujiseen inaa Waddani codka madaxweynaha.
Iyo codka xisbigaba siisaan ayaa halkan laga ballan qaaday, odayaashii ballan qaadeen, idinkuna ajiibteen. Aad iyo aad iyo aad bay taasuna qalbigayga u farax gelinaysaa. Dadkaaga marka ay ku sharfaan, dadkaagu markay ku qiimeeyaan, dadkaagu markay kaa aqbalaan waxaad ka doonayso, waxa kaa mudan inaad iyaguna waxay kaaga baahan yihiin u qabato. Waxa inoo ballana inaannu ka shaqayno baahiyihiinna, adeegyada bulshadu leedahay Caynaba joogta ee degaanka, haddii Alla ka dhigo, hadday biyaha tahay, hadday waxbarashada tahay, hadday waddooyinka tahay.
Dhallinyarada, hablaha, madax dhaqameedka, siyaasiyiinta, xildhibaanada, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Walaalayaal, maanta maalin oloola may ahayn, se waxaan idinku nimi wacyigelin. Doorashadii 2017-kii waxaan halkan ka ballan qaaday in derajada laga bedelo degmada Caynabo. Ilaahay mahadii, markii baarlamaanka cusub soo baxay, xildhibaanada Waddani iyo xildhibaanada Kaah oo iskaashanaya waxay ka beddeleen derajadii degmada Caynabo. Laakiin waxaa diiday, waa garanaysaanoo, Muuse Biixiyo Maxamedka. Insha Allahu ballankaasee weyta waa ka beddelaynaa derajada, gobolnimadeedana waa ka shaqaynaynaa daawada. Walaalayaal, magaaladani waa magaalo taariikh weyn leh oo ku suntan taariikhda Somaliland.
Cabdiraxmaan Mashaale, telefishinka wararka gobolka Saraar.